Baaqa dowladda aan u soo jeedinhayo waxa weeye, horta waxaa la yaab leh dowlad dagaalamaysa oo idaacaddeedu aanay dagaal ku jirinin, dowlad dagaalamaysa oo ciidankii u dagaalamaya aan daryeelayn, dowlad dagaalamaysa oo culummo ay u yihiin kuway la dagaalamaysa culimmadooda. Wax la yaab la way arrinta. Marka hadda masalan dowladdu kayfka kan hadda waxa weeye ay iyagu ku dagaalamahayaan, ay rabaan Shabaab inay kula dagaalamaan, kayf lagula dagaalami karaa maaha. Shabaab waa dad dadka dhiiggiisa bannaystay. Shabaab waxay rabtaa dagaal dhaba in lagula dagaalamay rabtaa. Dowladii markay dagaalamayso waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah idaacaddeeda inay ka dagaalanto. Dowlad markay dagaalamayso waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in idaacadda ay ka dagaalanto. Adduunyada ma jidha dowlad dagaalamaysa oo idaacaddeedu aanay dagaalamayn. Arki maysid idaacadaha kale xataa hadday baqaan, tii dowladda ee la ilaalinahayay oo wariyaasheedu ay nabadgelyo ku sugan yihiin, ayadoo laga hadlahayo Shabaab iyo arrimahoodii, ayagoo laga hadlahayo war fakarkaana xaggee buu ka yimi, xaggee baa fakarkaani dadka ka soo gala, lama le, la isweydiin maayo. Maxaa yeelay culummo waxaa u ah dadkii afkaartan aaminsanaabaa culamo u ah. Maalintii ay wax dhacaan baa mid ama laba ayaa ka mida la keenaa. Markaasuu markuu hadlo hadal daciifuu ku hadlahaya oo haddana uusan sii wadin ayuu ku hadlahaya. Ee dadka in la laayo ma ah, dhiiggooda muslimiinta in la bannaysto ma ah. Waxaas baana ayaga kutubahooda ku sugan. Hadda kitaab mid mudaris ka ah Masjidulxaraam ka ahaa oo jaamacadda dhigi jiray, kitaab wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi islaamnimadiinnu, weliba kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, magaciisa wuxuu ahaa, bal nimankaas xaalkooda meesha uma lahayn, waxaa la yidhaahdaa Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid. Wuxuu yidhi islaamnimadiinnu idin anfici mayso ilaa dadkaas suufiyada lagu magacaabo aad la dagaalantaa oo aad tirtirtaan. Habeen laftigooda ku leeyahay ilaa aad baabi'isaan oo aad tirtaan islaamnimadiinnu ma idin anfacayso yidhi. Aad ka fogaysaan masaajidiinni, aad ka fogaysaan meelahaad ku kulmaysaan, aad ka fogaysaan zawaayada meelaha dadka qur-aanka iyo waxyaalaha ay ku baraan. Dadkaasi wuxuu yidhi waxaa ku sugan buu yidhi ruuxda Yahuudda iyo majuustaa ku sugan buu. Markaasu wuxuu leeyahay xaalibuuhum qabla an tuxaalibu lyahuud, la dagaalamuu yidhi inta inan Yahuudda la dagaalamin ka hor la dagaalamo. Xataa wuxuu leeyahay kuwaas qof ka mida qofkii salaamaa Ilaahay aayaadkiisu ku jeesjeesay maalin dhan buu ka yahay. Bal xaddiga hadda waxaad arkaysaa fakarkaasi waa midka maanta ay qabaanoo Daacishka aad aragteen oo awoodda la soo baxay Ciraaq iyo Suuriya ku lahaa. Suuriya kuwa joogaay xuduudda waxay ka dagaalamayeen Yahuudda, dhagaxna kuma tuurayn, bal ayaga Yahuuddu heshiis bay ahaayeenoo waxay u qaadahayeen muxuu ah kuwooda dhaawaca ayay u qaadahayeen. Marka calaa xaasil dowlad marka yacni dadkay la dagaalamayso aan idaacadda kala dagaalamayn, hadda waxaa yeelahaya waxaa meesha u fadhiya ama kuwa shaqaalaha ee meesha u fadhiyaana in badan waa dhallinyaro aan diin akhrisanoo nimankaasay culimo u yaqaanin. Kuwaasina inay waxa weyn sheegaan diyaar uma aha, maxaa yeele waxaan Shabaab ay qabaan inay kutubahooda ku qoran yihiin bay og yihiin. Culummadii kutubahaas yacni lahay way la wanaagsan tahay, way la toosan yihiin, wax khada la yidhaahda ku sheegi mahayaan, in la dhaliilana ma ay ogola walaa ayaga walaa fakarkooda midna. Marka waxa dadka loo sheegahaya waa been weeye. Sidaa daraaddeed dowladdu hadday dagaalamayso waa inay idaacadda ka dagaalantaa, waa in muxuu ahaa ay u yeerataa dadkii arrimahaa si fiican uga hadli lahaa ee markaa sheegi lahaa waxa kale meesha ay ka yimaadeen. Waa in marka fikirka laftiisa lala dagaalamaa, waa in idaacadda laftigeedu ay dagaal gelisaa dadkii ummaddii oo dhan. Qofkii hub qaadahaya in loo yeero weeye haddii la doonahayo si dhaba in loola dagaalamo. Waa haddii kale waxay noqonaysaa dowlad mafaasisheedii dhinac walbaba dadkii caqiidadaas aaminsanaa gees walba ay kaga jiraan, mana kala garan kardho wahaabiga Shabaab la shaqaynahaya midka kale, bacdamaa ayagii oo dhan culummo ay u taqaano, geesahana ay ka fadhiyaan, kuwa la talinhayaana ayaga ay yihiin. Waa yahay.